Shirkan oo ahaa mid looga hadlaya arrimaha ammaanka doorashooyinka qaranka ayaa maanta ka furmay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay xubno ka kala socday xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo taliyayaasha ciidanka dowlad goboleedyada dalka, wasaaradaha amniga gudaha iyo mas-uuliyiin ka socotay Qaramada Midoobey iyo AMISOM. Shirkan ayaa muddo 3 maalmood ah ka socon doona gudaha caasimada dalka sida uu qorshaha uu yahay. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Sadiiq Aadan Cali Doodishe, ayaa la hadlay warbaahinta, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii shirkan maanta ka furma Muqdisho loogu hadlay.
Waxaa qabsoomay shirkii guddiga amniga doorashooyinka qaran oo ah shirkii ugu horreeyey oo ay yeeshaan xubnaha guddiga amniga doorashooyinka qaran. Waxaa halkan garbahayga taagan taliyayaasha iyo taliya xigeenada ee booliiska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee heer dowlad goboleed oo iyaga xubno ka ah guddiga amniga doorashooyinka heer qaran. Shirkan maanta noo furmay magaalada Muqdisho wuxuu socon doonaa 3 beri, labada cisho soo socotay maantay. Wuxuu ka bilowdaa 13-ka bisha ilaa 15-ka bisha oo looga arrinsanayo amniga, diyaargarowga amniga doorashooyinka qaran 2020-21. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka qaran, assessment iyo qiimeyn uu ku soo sameeyey dowladaha qaarkood, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxaan ugu soo u kuurgalnay sida uu yahay diyaargarowga iyo sugista amniga doorashooyinka qaran ee 2020-21. Shirkan maanta ayuu noo furmay, wuxuuna noo xirmi doonaa 15-ka bisha haddii Ilaahay yidhaahdo, halkaas oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir, ciidamada AMISOM, police iyo military, dowladahan saaxiibada nahay, beesha caalamka iyo institutionada dawliga oo ka mid yahay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban heer federaal FEIT, oo xubnahooda dhammaantood guddigu ay goobjoog ka ahaayeen. Waxaa la isdhaafsaday doodo iyo presentationno qorshaha amniga doorashooyinka ah. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in natiijo wanaagsan ay ka soo baxdo oon diyaargarowga amniga doorashooyinku sida ugu qurux badnaana loo diyaargaroobo loona qabto, si doorashada sanadkan nagu soo foodle ay u dhacdo diyaargarowga ugu wanaagsanaa.
Deeq Macnijino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.